Aha wax ummad gaalada xitaa wallaahi ma samayso. Ilaahay igu ogyahay, gaalada yaa ka dhaqan xun ma arag anigu gaala xitaa saa samaynayso. Horta asaga anoo u hadlaya af aan cidna u exanayn oo u hadlaya afka ummadda idin wada daawanaysay islaamka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adi qabiilkaaga iyo asaga qabiilkiisaba arrintaa way ku wada eedeynayeen ninkaa oo commentiyadan ka arkayo. Waxaa la dhahayay rag dhahaya xitaa waa arkayay, war ninkaa raggu ceebeeyey, maxaa ku dhacay? Yacni nin yarna maaha, nin weyn waaye. Mar kalean ku celinayaa saa arrinkaa maaragtay dhinac loogu leexin. Aniga ma sidaan ragga ku aqaanay oo Daarood leh oo Raxaween leh oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo cid kasta leh, ma sidaan anigu ragga ku aqaanay? Ragga sidaan ku aqaanay waxay tahay qoftaan waa furtay maano khaniisiyow, ragga dhan awooddooda afka waaye. Midda kale, anigu gabaraan furay ma aan awalka sugaya inay hees ammaan ii qaado? Waa maya. Gabaraan anigu furay ka sugi maayo inay hees ammaan ii qaado.
Ka wara CKO, aniga waxaa ahay naagaha nimanka furo ammaanta ka dabageeya. Qasama bilaah, weligay wax kama sheegin inaan kala tagno weligay.
Backgroundka waxaa noogu soo duubaysa hadda adoo wax jafaale ku aragnay. Malyuuney abbaayo, horta aniga iyo ummadda islaamka oo qabiil qabiil kasta leh, ninkaa waa looga fadhiyaa waddada cusub uu jeexay oo ah in intuu soo fadhiisto uu sariir gabar uu soo furay oo weliba ilmo u hayso. Fiiri, midda kale xitaa ani ku yaabaa waxay tahay, mataqaanaa, labada qof hadday kala tagaan waxba isku hayn, I don't give a shit waa waxay rabaan ay isdhahayaanba ka filo. Laakiin qof ilmo adiga aad dhashay kuu haysa, yacni fiiri, tusaalooyin fara badan aa jira xitaa moogtahay, maadaama hadda asaga uu nin dhallinyaraa ahayn, tusaalooyin fara badanoo waxaa jiro dad social media joogay oo rag ah oo dumar ay kala tageen. Anaa ka mid ah, Sharma Boya ka mid ah. Yacni Sharma Boy shalay wuxuu ahaa qofkii social media intuu imaaday oo carooday uu waxyaabaha qaar dhahaya, saan iyo saan anima ii qalmato, saan iyo saan, markii oo maxay saan dhacda maxay no. Haddana saasay tahay, gadaal dambe waxaa markhaati ka aheedeen waa walaashay, ilmahayga heesaa, adduunka iyadaa u jeclahay, ceeshaa soo wada cunay.
Weliba Sharma Boy waa cunug yar, ogow.
Of course, aniga xitaa garka dafe hadda kahor waa weyn dhiiqadiisa waa si fiican ay ahayd.
Absolutely, waa kusoo marta xaaladan adiga naftakaaga, laakiin qof sharaf la ahayd.
Yacni fiiri, sariirtii waxay u baahan tahay qadarin iyo ixtiraam. Weelkii wax lagu wada cunay still wuxuu u baahan yahay qadarin iyo ixtiraam. Aniga wallaahi abaayoy, midgaanka Soomaalidu waxbay iska titiraada. Anigu midgaan waxaa u aqaanaa qofka weelka uu wax ku cunay ixtiraami waayo.
ku xaar
Anigu qofka qof yacni waxaan ka wadaa, fiiri, saaxiib saaxiib iyo maaha, qofkan waa iswada xarood, waa wada xarooteen, waa guursatay. Yacni waxaa idinka dhexeeya wax hooyadii adiga ku dhashay ayan ogeyn, aabbihii ku dhalay wuxuu ogeyn, walaalkaa wuxuu ogeyn, saaxiibtaa waxayn ogeyn. Ixtiraam wuxuu kaa mudan yahay qofkaas ayan xitaa familkaaga kaa mudnayn oo qofkaa kaa mudan yahay. Runta markii laisku sheego, ana marka middaa la yaabanaya waxay tahay, yacni sheekh waayaan ku bartay oo Ilaahay igu og yahay, anigu Malyuun uma soo fariisin inaa ugu eexdo Hawiye.
Shiiqnimada anaa soo sheegay, waa laygu gaaday. Ma ogeen.
Fiiri, Ilaah Nabi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, anigu gabadhaa waxaa usoo fariisiyey in arrinkeeda inuu idhibay, hooyana ay tahay, aan ka naxay habeen kasta uu socdo. Anigu waa dareemi karaa dadka daaqadaha soo qabsado attention u bay raadiyaan, wanaag ma raadiyaan. Gabadhaa walaashee caawa message aan YouTube uga soo diraayo inuu waxba tarayan waa arkay. Waxaan ayada caawa halkaa ugu belmiyaa waxay tahay si lilaahiya oon qabyaalad ku jirin oo ummadda Soomaaliyeed say ku fikirayso arrinkaa inay ku dhammaato inaan ku wada dhammeeyo. Commentigana waa joogtiin. Abbaayo, waxaan ku idhi adiga in aad meeshaa gasho ma ahayn, hore uma gelin, bini aadanaa u tahay, dumaraa u tahay oo dumar horaa loogu yaqaanay. Yacni ada hadda ma lagula yaabaayo oo TikTokia jaanis kuu siiyey inaad soo fariistaa dhahdo naga tag, nin muu ahaa, biriqu ahaa. Hadda meeqa gabdhooda inta ku jiro oo ay niman kala tegeen oo xitaa saaxiibteed ku tiri qaniisu ahaa buux. Yacni dumarka waa degan yihiin.
Aniga marka maxaa different uga mataqaan?
Hadday dumarka xanaaqaan ama lama yaabay ama run ha ahaato ama been ha ahaato, dumar hadday nin kala tagaan adiga ammaan kama sugaysa, moogti.
CK waxaa ugu Laakiin CKO, saasay tahay maaragta aboowe, gabdhaha aa ka hadlaysid waa wax jiro, laakiin wallaahi aniga waan ka duwanahay noloshayda. Wiil aan wax isku darsanay iska daaya, ninaa ishukaasana xataa weligay kama daba hadlin, qofna wax ugama sheegin. Ana private-kayga maba ka hadlabo.
Dadka oo caadaduula inay privatekeeda ka hadlaan oo saanow ahaa iyo kanow ahaa iyo looga barta ama u dhashta maba iibo. Qadartaa igu dhacday oo Ilaahay baa qofkan wax iigu daray oo asaa banaanka game u ahaan nolosheyda kama hadla. Ani gabdhahaas xataa miihi.
Dhegeyso marka, midaa kuu sheegaa. Horta adiga waan kugu eedeynayaa in aad laftirkaaga ka hadashay, waan kugu eedeynayaa oo eedan kugu saarayaa. Inta iyo dhig, asaga ayaa nin rag ah oo garashada asaa laga rabay. Xitaa haddii xanaaqa uu ka tambadiyey, asba waa bini aadane oo waddo aan hore loo marin u maray. Waxay ahayd at least xitaa in uu ixtiraamo cunugaa u haysito. Waayahay, hadda mid marka abbaayoy, qodobka koowaad aan aniga hadda kuu leeyahay arrinkan intaa ku joogsadaa wuxuu yahay.
Halka mid oo igu eedeynaysid wax yar ma ka hadlaa? Halka eed aan rabaa inaan xir ka hadla, eedda aa saarta.
Haye.
Inaan aniga banaanka geeyaad igu eedaysmaho naftirkeyga.
Ma ahan banaank, ma ahan. Yacni hadduu xitaa asi hormaray
Inaan ka daba hadlo, macnaha inaan ka daba hadlo igu Okay, waxaadan iigu eedeynayna, CKO, number one waxaan ahaa haween.
inaad ka hadasho, haa, bes, haa, bes. Haye.
Number two, gabar gogasheedii iyo qaabka loo fitaatiyey laga hadlayaan ahay. Bini aadanna waa aha oo shaydaan wehel uu leeyahay. Macaadalaahi, qof dhan oo dumara oo gogasheedii sariirtan aan hadda fadhiyo qaabka laysugu waxeeye looga hadlay oo waxaysan sameynna lagu nabay waa samaysan la yiri. Intaas ka badanaa xataa aniga layga filanayay. Waxyaabahaas wax ka badan aa layga filanayay. Aniga hal mar waa hadlay, waa isdifaac, hal erayaan dhaha bis. Ciila ahaayaan ku dhaha waxa aa sheegta waa kugu samey lahaa, laakiin waa waayey, waxaa ahayd biriq.
Soo dhawow, midaan kuu sheegaa. Aniga haddii aan kula joogi lahaa Ingiriiska, maxaan samayn lahaa mataqaanaa? Wallaahi oo bilaah, ileen haddii Soomaalinimo laga soo tago, dhalasho xitaa anaa dadku xigo. Wallaahi inta liveka kuugu imaada ku dhirbaaxo aa waxaan ku dhihi lahaa fariiso, dib dambe live aa usoo gelin. Maxaa yeelay abbaayo macan, waa ogahay dumarnimada, waa ogahay, laakiin livekan baas abbaayoy wixii waxay noqonayaan wax beri adiga meel kuu galo. Soomaaliya annaga nahay, Soomaali social mediahoodu ma dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali social mediahoodu ma dhinto. Wixii maanta kaa dhaco intay meel kugu dhigaan ee beri intay soo saaraan ay kugu caynayaan.
Fiire, haddii waxaan aysan bixi lahayn, sii keeyo oo wixii markii hore wax daboolan yihiin, afka waa iga sharootay kartaa, laakiin already waxaan wayba baxeen. Maxaa markii wax oo
Waa ogahay. Yani fiiri, waxaan kuu cesho lahaayaan ka wadaa, anoo og in lagaa gardaran yahay oo nin rag qof dumara inuu la qaato ahayn uu soo furay ilmo u haysto, anoo og inayan ficneen, waxaan kuu dhirbaaxi lahay anoo ka fikiraya mustaqbalka dambe cunugaaga iyo mustaqbalka dambe.
Waa isku dayay, fiiri, CK, wallahi waa isku
Fiiri, ayaa gabar qurux leeyahay day mustaqbalaa ku hor yaalo, weli waa dhaban yartahay sac baay macan. Haddii marka aad livekan soo gasho oo xanaaqa intuu ku qaado, amba waa laiga hadlay, hooyo xanaaqdaa ahay aad dhehaysidaad gar u leedahay, aad ku socoto laftirkaaga, beri waxaa noqonaya abbaayo mid social mediaha naftirkaaga.
Okay, CK, ma waxaa rabta marka waayahay marka uu saas ii galo inaan sariirta intaa ku kor oo stress qaado?
Maya, maya.
Ugu dhaco dibro.
Maya, maya, wey kalaa jira abbaayo, abbaayo, weeye kalaa jiro. Fiiri, adiga horta soo ma ogi social mediaanaan joogno, gaaladaanaan la joogno. Aniga haddii maanta video private aan leeyahay aan aniga iskeenin oo storygeyga Snapchatka aan soo dhigto, inta la iga qaado qaab qaldan loo isticmaalo, qofkaas inaan xabsi la tiigsan kara moogta. Iska daa qof aniga qof privacy lifekeyga intuu usoo furtay live Yurub ila jooga ee sumcaddeeda dilay, iska dhaaf. Waxay ku qurux badneed siyaabo kale haddii aad ciilbixaysid oo adoo hooyo ah oo gocasho leh oo waaba kuu sheegaba. Waxaan ku dhahay haddii la kala tago, sideedaba ninka ragga ah waa kan hortiisa u socda. Way noqon weysa, soo maaha? Waxaa kugu dhacay waxaan hore loo arag aa kugu dhacay oo adiga waddo aad u noqotayoo lagugu sameeyey, soo maaha? Abbaay macan, aniga midda keliya aan kugu dhahayo liveka aad soo gashay iyo mayga aa qaadatay aan kugu diidaya waxay tahay, 6 sanaa social media ku jiraa. Social media nacalaa ku taale. Aniga hadda aa ii jeedid, anigaa ii jeedid meel malay. Alxamdulilah, Ilaahay sugi uma ku kalsoonahay. Haddana saasay tahay, dhibaatooyin still social media igu hayaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah mataqaanaa? Maanta gabar aaminaysa male. CK, CK, gabar aaminaya ma jirto. Gangster social media dhibaatooyin leeyahay.
Waa lagu Fiiri, adiga weli still chance
Haddii xitaa qof wanaagsan aa u eg tahay, still mar kasta makaa haray. So marka waxaan kugu diidanaya waxay tahay
Maya, still laakiin fiiri CK, still adiga chance haysataa. Adiga mogtahay markay arrintan kugu dhacday intaa meel Kama faalo.
kama arrinta kama hadlayo maahan. Issue-ga fiiri, issue-ga aaminaada hadda adi haddaa ninkan kusii socoto.
Yaa beri waa guursee, gabar yaraa tahay, saas u shidan.
Maxaa iga gal haddaan lii aaminin, adeer? Quruxdeeda Ani cidan tuugaay ma.
Ma ahan. Maya, maya, saas ma ahan, ma ahan abbaay, aaminin ma ahan. Yacni waxa muhiimadda hadalkayga waxay tahay aan clearkaaga dhige, wixii social media galo, yacni beri xitaa cunugaagay saameyn ku yeelanayaan. Adigii walaalkaa.
Already fiiri, already wuu ku yeeshtaba, wuu galaba already, ninkiyaa gudbiyey. Ani maxaan marka Maxaan celcelina?
Waaya. Okay, waayahay, biyo dabaqabaday leeyihiin. Okay, way dhacda ma ahano. At least waa u jeedaa qofkan adiga aad rabto in aad hadda tiraahdo waa ka cilgoosanaa. Caawa markaad dhahdo san, beri wuu soo fadhiisanaa, jawaabteedaa haysataa.
Waa ka ciil goosana igamaha CK. Waxaan ka wada pointigayga mataqaanaa, aboowe? Maadaama uu waxyaabo munaasib aan ahayn oo aqasunaas uu banaanka geeyey, xataa hadduu ku ekaysan lahay ma qabaysato iyo ma shallaysato iyo waa iska caadi, laakiin marba contact
Acuudu billah, waxaasaa caadi ahayn, naga tag, naaga anu qabay ma qabaysatay ima shalaysteen
Maya, intaas xataa waa iskaga qaadan lahaa intaas xataa, because I'm not me, mogtahay. Laakiin CK markay sheekadii faraha ka baxday oo barkintan ay gaarto, barkintaas hadda waaye laisla barkinayay oo markii dharka layska dhigayo ay gaarto, waa aniga marka waxaa isiri, malyuuney, maadaama aad hooyo dhiban aheedo oo victim aa aheeday oo lagu nabooyo, waxaa sheegtaa un inaadan waxaas bahelin adigu oo ciil qabtaba, adaaba ciilaneeba. Intaas igeeda ani haddaa maanta bilaabi lahay, Soomaali oo dhan anaa ka gardaraa lahay, dembiga isaari laheedeen, qof xunaa xaggiina ka noqon lahay, qof qaldantaan ka noqon lahay, shaydaanaa ku qaadaa ay dhihi laheed, waa gardarintiina ay dhihi laheed. Laakiin marba abowo haddii siilkayga laydinkugu keeno social media, anna waa ka daba imidahay, qalad maan leh.
Okay abbaay macaan, dhegeyso marka midaan kuu sheegaa. Yacni waxaan kugu idhi Soomaali oo qabiil kasta leh ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaa markii laga soo duubo clip asoo qol saaran, commentiyada u wada fiiriya, wallaahi 90% xitaa waxaa la dhahaya, waryaa qabiilkaa sheegaysa laftaa ka sheeganaysaa kula nahay, caado aan hore u dhicin annaga horseed ha noogu noqon oo calaamadda yeesan annaga sumadana korin ee ka dhac gabadha, waxay doontaba ha sheegtee, lifekanaa soo qabsanaysa inaad gabadha meega u qaadanaysa, ka dhac aa la wada dhahaya. Haddana anigu waa ku leeyahay ee adiga midaan kaa rabo aad halkan igu casuuman tahay waxay tahay, mataqaanaa, the more hadda arrinkan aad ka hadasho waa the more foolxumada ee sii badanayso.
Qodobadeyda hal marba dhamaystirtaa qodobadeyda.
Haye.
Oon banaanka kusoo baxay, maogtaa CK, anoo cunugayga riska naas siinaya in sawirkayga banaanka la geeyo, isaga uu hayay, uu naaga u dhiibay oo lasoo saaray.
Yacni wuxuu rabay miya wax uu kaa hayo Markaa inuu kugu
In liigu caayo. In naagaha isdagaashanaha, gabdhaha isdagaashanaha, maamooyine oo habraha soo qabay.
adoo naas Cunug siinaayo sawirkaas.
Anoo naas weliba attention siinaya cunugayga, naaska saas u fiirinaya maaragtay, oo ku mashquulsan, oo wuxuu u diray gabdhihii maamooyinkaas dagaashaneena si aniga laygu caayo oo laygaga dhigo qof ceebaysan, sidii wax xun inaan sameynayo. Wuxuu sameeyey ilmaha asaga kuu dhalay maahane, mid kaleetoo game ciyaarayo, iska ciyaarayo, mobile jaqaf wuu ku sawiray, sawirkiisuu u diray naagii haddana si aniga laygugu soo caayo.
Midaan kuu sheegaa.
Fiir haddana CK, cunuga yariiska umusha iyo cunuga kale 4 jirka oo asaga usan dhalin oo isla sawirna haddana naagihii u diray meel kasta soo maray.
Abbaa, hal Fiiri, hal mid ku qanac. Wiilka adiga aad soo qaadatay oo duuga ku soo samayso garka weyn leh waa nin Daarooda Finland degan, Sheekh Hebel la dhoon, saaxiib nahay oon aqaano. Hadal waxaan kugu soo koobay anoo inta fadhiya hadda haddaan ku dhaho ninkaas qaladuu sameeyey, hadalba waxaan kugu soo koobay, wallaahi dadka isaga uu ka dhashaa waxay dhahayeen, war ilmee kuu heesaa, naagaa kala tagteen, meeka u qaadan.
Wiilkaas wuxuuba yiri nin meesha ma jooga miya oo ninkaan laqa cuno miya?
Maya, yani fiiri, hadal waxaan kugu soo koobay oo la rabaa in aad ku bogto, yani inaad ku bogsato. Hadal waxaan kugu soo koobay anigoo sii keeya adaa laga kaa oranaa. Okay, waa yahay. Yacni fiiri, dadka libintooda waa la siiyaa. Ninkaan dad xunuun ka dhala waxaa ku ogaaday fiideo kastoo laga soo duubo commentiga fiiri, 90% waxaa la leeyahay gabdho iyo wiilalba, war annagaa dad kuu xignee, jooji, ilmee kuu haysaa, mike ha u qaadanin, waxa hore u dhicinna calaamad ha nooga dhigin aa loo wada qorayaa. Adiga middaa kaa raba marka waxay tahay, abbaayo, waddan hormaray baad joogtaa, qofkii ilma u haysaa, yacni si kastoo xanaaqa idiin qaado, ani asoo kala hadlaya waa arkay, asoo dhahaya ma qabin waa arkay, asoo dhahaya markaa furan waa arkay. Yacni waa dareemi karaa dad ay ku furan tahay, wixiina ayan ku koobnayn magaaladay degan yihiin iyo iyaga ehelkooda iyo asxaabtooda ayan ahayn, adduunkoo dhan uu daawanayaa tihiin. Waa dareemi karaa waxa keenayo loose controlka Inay maskaxda lunto, waxay idinku hadli rabeen inaad ku hadashaan. Social mediaha stress gooniyuu wataa. Adi waxaa ka hadlaysaabee idinka oo hadda qodobkiina imaaday. Social mediaha adoon qodobkaada keenin uu stresskiisa wataa. Waxaa arkay adoo ceebaaga la raadinayo. Abbaayo, ani waa dareemi karaa aan ku dhahay oo lama yaabini meesha idinka gaartay. Wax social media la keeno inuu sii karkarayo aniga waa ogahay. Ee marka waxaa samaysaa oo hadda adig ku anfacayo oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi sharafna kuu ah ummadda oo dhan oo qabiil kastana leh. Fiiri, qabiil kasta ummadda Soomaaliyeed leh oo social media naga daawanayaan waxay adiga hadda cimaamadda kugu wada tuurayaan. Adigoo annaga hadda faataxa naga qaata, waxaa u qaadataa inaan walaalkaa oo adiga kula dhashay aan ahay. Waxaa u qaadataa in aan ahay CK oo wiil Soomaaliyeeda oo social media aan ka taqaano arrimahan bulshadii, waxaana reaction ka bixiyay inuu kula hadlaayo afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku hadlaayo. Igu qaado, faataxaan kugu dhiibaynaa. Faataxadaasna waxay tahay social mediaha mar kalean kugu celinayaa. Nacallaa social media ku taale, social media xanuunka uu leeyahay aniga i weydii. Markii laga tago horumarkeeyaa laga xun yahay u dhahaa, waxaa markhaati loo yahay inta goor ay aniga ceebahayga la raadinayay. Nin Bakistaaniya waa liisoo ekeysiiyey, ummadda markhaatiyay ka tahay oo ilaa intaas bidaar jeexan.
Waa Arkay ninka Bakistaanka.
Yaan wax ka galabsaday? Hargeysaan show ku dhigay fideogaas markii liiga soo sameynaya. Yaan wax ka galabsaday? Hargeysaan show kusoo dhigay. Soo waxaa garata maaha. Marka abaayo, social media markii wax lagaa keeno ama arrinkaaga uu saas yahay, stresskuu leeyahay anigaa garanaya. Sababtaan kuu leeyahay mataqaanaa? Halkan ku ekee oo annaga faataxadeenna qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, hooyo ilmadeeda waa aqaanaa. Abaayo, fideogaaga waa igubay oo waa oynaysay isimadii Ilaahay ku dhaaf.
Kii xalay xalay Marka cunugaaga dilay dhahay sunsiya.
Fideogaasaa oynaysa waa igubay. Gabar walaasheenaa tahay, hooyaa tahay, war ummadoo dhanaa kuu qirtaan ku iri.
Mid Hawiyaha hiidka gaara ii soo qorno sinsi cunuga xun oo lagugu dhibaayo dil kulaha.
Dhaandhaanu ahay.
Dhaandhaan oo ahay.
Wuxuu dhaadhaan ku ahaayaan kuu sheegaa, wuxuu dhaadhaan ku ahaayaan kuu sheegaa. Adduunkan hadiida keliya Ilaahay bixiyo waa ubad. Ama ha kaa dhalo midaa xarash ku haysid ama yuu kaa dhalin. Adduunkan hadiyadda keliya oo qof hanti nooc kastaa haysato aadan garantiyo u haysanin in aad dhihi karto meeqa bilyaneeraa jirto abaayo adduunkan, meeqa bilyaneeraa jirto oo marba biyooda la qaadqaadaayo oo inta laga dhacaayo waxa la raadiyaa aan ubad haysan, ugu dambeynta kusoo biyo shubanayo inay ubad soo iibsadaan. Ilaahay kuu daaya cunugaaga. Ninkaana nin waxaa waaye cunugaaga aabbihiis ah. Ogow abaayoy, annaga dhan iyo social media markii laga tago, hal mar maskaxdaada isii keliya. Waxaad ku fikirtaa cunugaagii oo weynaaday, su'aalooyin badanaa ku yaalla, aabbihiis waaye. Soomaaliyaan nahay, waa isku wada warwareegnaa, saasaan isku nahay, qabiil waa iswada dhalnay. Abaayoy, waa dareemi karaa oo dadka halkaas kusoo qoraya commentiga social media xanuunkuu leeyahay dhiiqa markay kaa timaado iyaga ma oga, laakiin aniga waa dareemi karaa. Welibana adoo guri kaa dumay u fiirsaya. Tusaale waxaan uga dhigaa dadka commentiga jooga, walaalayaalow, adiga markii lagu furo ama aa wax furtid uu guri kaa dumo, cidda deriska iyo asxaabtaada iyo labadoo naagoodoo xarash isku haysiin unbaa ku og. Laakiin social media oo dhan markii lagu falanqeynaayo oo waxaadan ahayn lagaa dhigaayo, xanuunkay leedahay qofkay ku dhacdaa dareemi karaa.